Dhibaatooyinka caafimaad oo uu leeyahay maraq digaagu. Haddii aad ogaan lahayd xanuunada laga qaado cunista maraq digaagga, dib dambe umaadan isticmaasheen. Maraq digaagga ayaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha suugada lagu macaaneeyo, Soomaaliduna aad iyo aad ay u isticmaashaa. Haddaba waxaa soo baxaysa digniino aad u fara badan oo ay dhaqaatiirtu ka bixinayaan kadib markii baaritaan lagu sameeyey maadooyinka uu ka samaysan yahay, waxayna noqdeen kuwo aad iyo aad u halis badan. Haddaba waxaa la sheegaa in maraq digaaga uu ka samaysan yahay maraq digaag, laakiin xaqiiqadu middaas waa ay ka fog tahay. Taa beddelkeedana waxa uu ka samaysan yahay maadooyin aad iyo aad u halis badan, waxaana ka mid ah cusbada. Waxaa ku jirta maraq digaagga cusbo aad iyo aad u fara badan, taasoo qofka isticmaala dhibaatooyin aad u fara badan u keeni karta. Maxaa yeelay jirka bini'aadamku waxa uu leeyahay cusbo dabiiciya. Haddii qofku cusbo kale oo saa'idana uu isticmaalana, dhibaato badan ayuu ka dhaxlayaa. Sidoo kale waxyaabaha maraq digaaga uu ka samaysan yahay waxaa ka mid ah dufan loo yaqaano trans fat, kaasoo xira xididada wadnaha, dhibaato aad u fara badanna ku sababa. Haddii maadadan aad aad u isticmaashana, waxaa kugu dhacaysa in neeftu ay ku dhibto, si saa'idan aad u neeftuurto. Sidoo kale waxyaabaha uu ka samaysan yahay maraq digaag waxaa ka mid ah maado loo yaqaano MSG, oo laga soo gaabshay monosodium glutamate. Maadadan ayaa iyaduna waxay keentaa xanuuno aad u fara badan, sida inay kiciso boogaha gaaska. Sidoo kalena waxay qofka ku sababtaa xanuunka dhiigkarka iyo xanuuno kale oo si tartiib tartiib ah kuugu dhacaya. Midda ugu darana waxay tahay oo dadku aadka iyo aadka ay uga cabtaan in ay gaaska kiciso, maxaa yeelay Soomaalida intooda badan waxa ay qabaan xanuunka gaaska ama ay la nool yihiin. Haddii ay isticmaalaan maraq digaaggana, waxuu qofku isla markiiba dareemayaa inuu gaasku ku kacayo, halkaasna waxa uu dareemaa dhibaato uu u keenay maraq digaagu. Sidoo kale maraq digaagu waxa uu halis ku yahay dadka duqowshaha ah, oo markii ay isticmaalaan ama cuntada loogu daro waxa ay dareemaan jilba xanuun iyo lafa xanuun aad iyo aad u daran. Waxyaabahan dhan oo aan kuu sheegayana waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga ogaaday ama dhibaatooyinka uu keena maraq digaagu. Wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay ayaana laga mamnuucay cunista maraq digaaga sababo la xiriira waxyaabaha uu ka samaysan yahay, waxayna ula baxeen maadadii sida tartiib tartiibka ah wax ku dilaysay. Haddaba sababta aan idinkula wadaagayo dhibaatooyinka uu leeyahay maraq digaagu oo aan u cambaaraynayo ma ahan inaan kasoo horjeedo shirkadaha waddankeena keenaan maraq digaaga, ee kaliya waxa ay tahay in dadkeena laga fakaro caafimaadkooda, waxa waddanka lasoo gelinaya ay noqdaan wax dadka faa'iido u leh oo aan dhibaato caafimaad ku sababaynin. Shirkadahaasna sida uu ganacsigooda usii socdo, waxa ay ku wanaagsan tahay in maadooyinka uu ka samaysan yahay ay bedelaan, oo sida magaciisu u yahayba maraq digaag ay ka sameeyaan maraqa digaaga ama dheecaanka digaaga. Maadooyinkan aadka iyo aadka u halista badan oo idin soo sheegana meesha laga bixiyo. Markaana waxaan rajaynayaa in dhibaatadiisu meesha ay ka baxdo ama ay yaraato. Haddaba ugu dambayntii, maadaama dadkeena Soomaaliyeed aan ka mid nahay dadyooga ugu caafimaadka liita oo dhibaatooyinka faraha badan ay ka haystaan dhanka caafimaadka, caafimaad darradaasna badankeedu ay sabab u tahay waxyaabaha aan cunayno, waxaa habboon in laga kontaroolo dadku waxa ay cunayaan, dowladduna ay hay'ado gaara u saarto waxyaabaha waddanka soo gelaya sida daawooyinka iyo cuntooyinka. Haddii aad muuqaalka ilaa halkan soo gaartay, halmaam inaad like saarto, asxaabtadana u share garayso. Waadna ku mahadsantaha daawashadaada. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh wasalaamu calaykum.